Waxaan horta mar labaad dul marayaa waddooyinka, waddadan galbeedka oo arrintii ku saabsneyd calaamadaha. Sida maareeyuhu uu sharaxay, maareeyuhu xanuun badan buu meeshaa ka qaadayo, markaa si yaroo buu uga jawaabayo hoose. Waxaan rabaa inaan kor u sheego anugu sidii reer barinimada aan kor ugu qaado codka. Arrintan waddada galbeedka example weeye. Arrinta galbeedka waddada, waddo fiican baynu dhisannay oo aada standard u ah marka laga eegayo heerka labaad ee waddooyinka. Siduu sheegay maareeyuhu, iska daa calaamadee, waxaa lagu sameeyey reflectionkii night timeka ee waddadoo dhan isku xidhayadoo waddadu ay leydhanaysay. Laakiin waxaa arrintaasi joog qurux badana ee ninkii su-aashii xuduni weydiiyana kaftan ha u noqotee. Maalin dhaweyd oo aanu ka hadlaynay waxqabadka waddooyinka, qofi soo wacay Baryo, wuxuu igu yidhi: "Waxaan maqlay in calaamadihii laydinka fuqsaday galbeedka waddooyinka aad ku samayseene, annagu haddaanu reer bariga nahay xabad yarun baanu ku dhufan lahayn oo ku shiishir baran lahayn, laakiin maanu la baxnayn gebigoodoo dhan." Marka horta dadkii dee ilbaxa caasimadii dhammayd iyo agagaarkeedii, waddadii dhammaydee la dhisay hal calaamadna lagagama tegin. Reflectionkii laamiga inta la qoday baa lala baxay. Marka horta bal inagu aynu dib isugu noqonno, su-aasha aynu isu weydiino. Dad halkaasay ka marayaan wadaniyad, yacni sida ay wadaniyadda uga baaba'day. Yacni waddadaas waxaynu ku dhisnay malaayiin iyo malaayiin dollar oo tabarucaad ah oo aynu intaasoo sano daba soconnay. Marka qofka waddada inoo dhisay, marka dambe aanu mashruuc kale aynu ka dalbanno, qofkaasi moralkiisu siduu noqonaya markuu arka waddadii uu hore u dhisay sidee noqotay? Waa sababaha aynu caawa halkan inaynu xigmaddaa isweydiinno aynu isugu nimid. Maxaa marka ka dhalanaya? Waxaa daba socotay arrin ah highway patrol wax la yidhaahdo, oo I think inuu professorka ahaa qofkiina weydiiyey. Sanadka cusub qorshaha aanu ku howlgeli doono oo waddooyinkanina inoo soo wada bixi doonaan waxaa ka mid ah inaan waddooyinka ay mari doonaan gaadiid la yidhaahdo highway patrol oo aan laga garanaynin baabuurta, oo kamarada ku xidhan yihiin, gaadhi kastana xawaarihiisa gaadhiga dhexdiisa lagala soconayo, ama waddaday dhex marayaan ama waddada dhinaceeday taagnaanayaan. Marka qofku waxba lagu weydiin maayo. Waxaanu monitor garaynaynaa gaadhiga plate numberkiisa, kadibna waxaa noo soo baxaya qofka ku qoran. Marka gaadhigii isagoo qofkii iska wata, already ganaax baa ku dhacaya ama laysankaa laga qaadaya. Maalinta dambe traffic gurigiisa ay ugu tegayaan ama waddaday ka qabanayaan. Marka waa siyaabaha actionska soo socda ee hadda laidinku sii aware garayn doono, insha Allah, haddii la haydmo. Shuruucdu maxay u fuli weyday baan ku noqonayaa. Waynu koraynaa, waxaa wada socda waddooyinkii, shuruucdii. Marka hadda unbay waddooyinku inoo dhismeen, implementationka shuruucduna hadduu imaanaya.